Hobaligayay hoobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhanno, dasturkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, daarajayna weligeene.
Qodobka 69aad, kala diridda golaha. Golaha guurtida waxaa loo kala diri karaa habka loo kala diri karo golaha wakiilada. Qodobka 70aad, reebanaanta qabasho xil kale iyo uga faa'iidaysiga xilka dano gaar ah. Xubinta golaha guurtida uma bannaana inay qabato xil kale oo qaran iyadoo xilkii loo xulay haysa, umana bannaana inay xilka uga faa'iidaysato dano gaar ahaaneed. Qodobka 71aad, fadhiyada iyo kalfadhiyada. Fadhiyada golaha guurtida waa kuwo furan, waxaana ay noqon karaan kuwo xidhan sida ku cad dastuurka. Tirada ay fadhiyadu ku furmi karaan, aqlabiyadda ay go'aamadiisu ku ansaxayaan iyo cidda isugu yeedhi kara kalfadhiyada aan caadiga ahayn waxay la mid yihiin habka golaha wakiilada. Qodobka 72aad, bannaanshaha jagada golaha guurtida iyo soo buuxinteeda. Farqadda koowaad, jagada golaha guurtidu waxay ku bannaanaanaysaa haddii ay timaaddo xaalad ka mid ah xaaladaha ku tilmaaman qodobka 50aad. Farqadda labaad, haddii ay bannaanaato xubin ka mid ah golaha guurtidu ka hor 6da bilood ee ugu dambeeya muddada xilka golaha guurtida, waxaa loo soo buuxinayaa si waafaqsan xeerka, iyadoo xubinta cusubi ay dhammaystirayso muddada xilka golaha. Qodobka 73aad, xarunta golaha guurtida. Xarunta golaha guurtidu waa magaalo madaxda. Qodobka 74aad, soo bandhigidda mashruuc sharci. Mashruuc sharci waxaa golaha wakiilada u soo bandhigi kara: farqadda koowaad, golaha xukuumadda. Farqadda labaad, tirada xubnaha golaha wakiilada ee xeer hoosaadka golahu qeexo. Farqadda saddexaad, muwaadiniin leh xaqa codbixinta tiradooduna aanay ka yarayn 5,000 oo qof, waxaana ka reeban mashruuc qaanuun maaliyadeed. Qodobka 75aad, soo saaridda, faafinta iyo dhaqangelinta xeerka. Xeerarka waxa uu madaxweynuhu ku soo saarayaa kuna baahinayaa faafinta rasmiga ah 3 toddobaad, 21 maalmood gudahood laga bilaabo maalinta golayaashu u soo gudbiyaan, waxayna ku dhaqangelayaan 30 maalmood gudahood oo laga bilaabo maalinta la baahiyey, iyada oo ay bannaan tahay in muddada dhaqangalka lagu gaabiyo ama lagu dheereeyo xeerka gudihiisa. Qodobka 76aad, mashruuc sharci. Mashruuc sharci waxa uu xeer ku noqonayaa ansixinta golaha wakiilada, waxaanuu dhaqan gelayaa kadib marka uu madaxweynuhu saxeexo sida ku cad qodobka 38aad. Qodobka 77aad, habka loo raacayo xeerdejinta. Farqadda koowaad, labada gole ee baarlamaanka mid walba mashruuc sharci uu ansixiyo wuxuu u gudbinayaa golaha kale si uu ula eego, talooyinna uga siiyo. Farqadda labaad, labada gole mid waliba golaha kale hal mar oo keliya ayuu mashruuc sharci ku soo celin karaa. Farqadda saddexaad, xeer hoosaadka baarlamaanka ayaa qeexaya habsocodka mashruuc sharci, waana in uu muujiyo mudnaanta gaar ah ee ay leeyihiin mashruuc sharciyada la xidhiidha maaliyadda iyo kuwa xukuumaddu u aragto degdeg, kuwaas oo mudan in iyaga la hormariyo. Farqadda afraad, mashruuc sharci ay labada gole ee baarlamaanku ku wada ansixiyeen ama ku wada oggolaadeen aqlabiyadda saddex meelood laba ama ka badan madaxweynuhu dib uma soo celin karo ee wuu saxiixayaa. Haddii uu u arko in mashruuc sharcigaasi ka hor imanayo qodob ama qodobo dastuurka, waa in uu sidaa ku wargeliyaa shirguddoonka iyo xeer ilaaliyaha guud oo u gudbin doona maxkamadda dastuuriga ah. Farqadda shanaad, madaxweynuhu mashruuc sharci looga soo gudbiyey baarlamaanka wuxuu ku saxiixayaa 3 toddobaad, 21 maalmood gudahood laga bilaabo taariikhda mashruuc sharci soo gaadhay xafiiska madaxweynaha, haddii aanu baarlamaanka dib ugu soo celin. Farqadda lixaad, haddii madaxweynuhu mashruuc sharci uu u soo gudbiyey baarlamaanku ku saxeexi waayo muddadaas la gooyey ama ku celin waayo baarlamaanka, mashruuc sharcigaas si toos ah ayuu u noqonayaa xeer, waxaana soo saaraya golaha soo gudbiyey.
Wasaarad ahaan waxa aanu diyaarinay application Ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maqal, muuqaal iyo codba.
Applicationkan waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka labadaba, adigoo ku qoraya Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshay, waa dantaade, bara dastuurka.
Hobay hobay